Reer hebelow saa yeela, reer hebelow maxaad hebel saa u yeesheen? Hadda haddaan idigu wareejiyo oo idin dhaho iminka haddiiba Faarax iyo Maxamuud loo hadlo, wiilka shalay toole lacagta loo dirayey, maka lacagta dirayay baa niikinayay mise ka lacagta loo dirayay baa niikinayay? Keebaa loo niikinayay? Ilaa anugu ma arag Sid Cali oo lacag diraya, ma arag, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Laakiin waxaan arkayay wiil ugaadhahana oo wiil Maxamuud Garaada shilin la daba taagan. Soo ma odhan karo markaa kan baa loo niikiyay haddii niika halkaa loo qaado?
Hadda Cali Dhuuxo, adigu ma qof baa difaaci mise adaa nafsadaada isdifaacaya mise reer baa difaaci?
Inaar muud gal. Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, warnimo yahow, hadalku waa margi, meesha loo dhigaba wuu aadaa. Laakiin ogaada, gobonimadu taa kuma jirto. Ninkan inaadeerkiina aa ku dhegan tihiinna, inaadeerow, idinkun Sayid Cali ka dhex arag oo Cali Dhuux ka dhex arag oo nin kale ka dhex arag, war waddo cidlaa intaa u martaan ku dhooqaysta oo saa rabtaan ka yeela. Middan ii sheeg, maxaa la dhahaa, Cali Dhuuxow, adigana hebelba. War anugu magaca ayaan mar dambe layla imaanin. Ninkii ereyada noocaas loola imaan lahaa anugu ma ihi. Anugu calaa kul xaal ama aan tol u niikiyo ama aan bahalka u niikiyo, war anugu nin aan habeen isxigno oo aan ilmaadeernahay, wallaahi baana shisheeye ugu soo raacan. Anigu wax yeeli karaa ninka aad hadda la ii hormarmarinaya maanta o dhan, anigaygan Cali Dhuuxa haddii aan ku talagalo caawa anaa ku dhooqaysanaya, laakiin nin shisheeyaa usoo raaci maayo. Intaa fahma.
Garaad, ma dhamaysa?
Inaar waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Mise Shiinaha iga horeeya.
Inankaada annagaa suganaya.
Situanio, hadalka Shiina sii kadibna Mustafa
Wareerkaa isku jaaweynaya deenaar meeshu waa falaaq weeye.
War War Jaamacow, adaana Shiina sii maaya hadalka, adaana Shiinaha ku xiga, korneyl ba ku xijinaya hadalka qaadanayo.
Yaa la xanaaqina. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaar Dhulbahanta waa islaamaya.
Ilaar muud galtay, hadalka waa dhamaysatay inaar waxbaa kusoo gabagabeynaya.
Dee doonka u kaadi, doonka hadda soo qabsatay buu kaadi walaal, doonka hadda soo qabsatay kaadi walaal.
Dee walaa hadalkana maanta dhan baan deganay, qof u deganay.
War u daa wiilka
Soo dharagaasi hadalka.
Waa ku siinaya walaal, doonka wiikaade waa ku siinaya walaal. Jaamac Cali Kaaro, 2 daqiiqo soo koob.
10 daqiiqo hadlaya anigu waliba miyaa naadir maxaa khaldan?
Ha, may, waa ku siinayaa korneyl, waa ku siinaya walaal. Ku soco Jaamac Cali Kaaro.
Situanio, garaad, may maqlaysaa?
Ha abwan.
Inaad yar toobigii waa duday, toobigii sidii hore ku socday waa ka duday. Maadaama aad duday, hadalka Shiina hordhig, kadibna Mustafa ku celi. Taaseed inaader.
Inaadeer maye ku
Haddaad qorshe kale ka wadato waa meesheedii, anigu muur baan galay.
Maya waaye inaadeer, maya, anigu waxaan diidanahay inaan maanta hor laba shaqsi ku celceliyo, idinkuna aad meesha saarnaataan, hadhow aad aniga igu eedaysaan hadalkana si, hadalkana si, hadalkana si. Anigu midda kale inaan seexdaan rabaa moogtahay.
Anigu waa idinka tegayaa Stuani maxaa soo seexanayaa niyo.
Kuma eedaynayna inaad hadalka Shiina hordhig.
Haa, ku ajuuday
Carooda isaga hordhig marka uu hadlona.
Inaad Shiino tusa qaamay dhigtaa hal daqiiqa baan hadlayaa.
Adigu Shiina hadalkan aad afka ka gelinaysaa muxuu ahaa? Ma hadlayo ma waxay Shiinay.
Inaad naga badaaniyo aniga kaniyo.
Horta waa idin salaamayaa. Bacda salaan, meeshan caawo dhan baan hoos taagnaay oo idin dhegaysanayay. Waxaa ka sheekaynaysaan Dhulbahante, difaac, shimbiro. Anigu waxaan idiin arkaa nin dad mudaharaadsan, dad mudaharaadaya. Weliba waxaad u badantihiin reerihii bilaa giftarada ahaa, reerihii qaawanaa baad u badantihiin dadkiina mudaharaadaya. Waxaa ka hadlaysaana waxaa weeye hebel baa wax diray, hebel maxaa wax loo diri waayey, hebel baa wax la siiyey, diyaarad baa ay dhaaftay, shimbir baa ay dul martay iyo jalas jalas, hebel baa wuxuu wax siiyey hebele, maxaa aniga lay siin waayey? Idinkoo dhan baa wada baahaniyo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahi baa idin wada haysaa. Ma shaqaysataan intiina Afrika joogto mooyaane, intiina kalaay ma shaqaysataan. Waa la shaqaystaa walaalayaal, shaqo aada, dhul laga shaqaysta.
Hadda adigu Shiina ragga maxaad ku aflagaadeen? Talaa meesha lagu hayay, bal wixii lagu hayay maad hadda dadka maxaad ku aflagaadeen hadda?
Maantoo dhan rag baad falanqaynayseen, muud galnayo. Maantoo dhan baad rag idinka maqan falanqaynayseen.
Oo adigu ma raggii baa tahay markaa? Adigu ma raggii baa tahay markaa?
Rag baan u hadlaynaa, waan u hadlaynaa. Anu waxaanu necabnahay ragga iska dababaxa.
Bal adduunka TikTok 70 jir nin baan u hadlayaa
Muud iska galniyo, muud iska galniyo. Qolka ma kaaga degnaa mise xaqaanu sheegnaa? Annagu xaqaanu ka hadalnaa.
Maya, waxaa la yaabanaya nin baan u hadlayaa.
Kuwa aanu u doodayna iyo idinka xitaa ma idin kala jecelin. We don't care about me, laakiin aad wax u wadaan hadeer ee dhaqan xumada ah, sida aad hadeer wax u wad.
Ana meeshan marba oday
Inuu naga deganiyo, naga deganiyo. Ama Ilaahay baad naga miyaad na karaysataan? Weliga intaa life kumaana jirin. Haddaad inigu no life tihiin, Shiinow, adigu hadda mideeda kale anu waxaan la yaabanaya Shiinow 70 jir ilaahay nin baan difaacaya ama qof baan difaacaya u hadlayaa. Hore adigu ku aga difaac. Mideeda kale adigu maxaad haysataa? Adigu wax ma heshaa? Adigu wax ma heshaa? Adigii baaba qaawanoo ilaah yaa rabbi cirkii dhulkaas ka haye. Heetaa baasha anagu waalinaniyow.
Qof isagiiba yaa alla yaa rasuul taaganoo ba annaga nale dad baahan baad u badan tihiin. War annagu mana baahnin weligayana, annagu geem maanaan soo dhejisin, hanaloo ciyaarna maanaan odhan, doorashana maanaan gelin, hanagala taga iimaanka alla beele. Mideeda kale, nin Dhulbahantii wada dadqaad bay noqdeen. Anuu Cornel Darwiish keliya baan soo qabanaya. War Cornel soo qabsanayo, Cornel Darwiish bis baan soo qabanaya. Landheera landheera dhalay.
Aad iyo aad aniga waxaan anigu soo qabane ay maqlaysaa studio horta waxaa soo celisaa.
War waa ku maqlayaa, war waa ku maqlayaa.
Ma maqlaysaa bonow?
Cornel.
Muxuu ahaa bayne?
Ah.
Horta waxaan arkaa niyahow wuxuu yidhi haddii wasmana waa rabtaa wadadeedana ma hayso. Horta rag baan arkaa meel u socda oo kambeyn ku jira oo raba inay mataqaanaa dhahaan waa nakaana arkaay, waa ku difaacnayey hebelowna ark. Bal qof aadan ka hadal baa 12-kii maanta maaragtay ku dhahaya Corneyl baa wuxuu yiri, Corneyl baa halkaa tegey. Walowna dadka ma soo hadal qaadin, maxaa khaldan?
Niyo golol oryadii unbaa soo qabsatay.
May maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, Garaad.
Dadkan anigu maba soo hadal qaadin ilaa maanta. Meeshan wax loo wado waa garan waaye, laakiin waxay u socdaan baa garanaya oo waxay rabaan dee inay kugu dul qubaystaan oo dhahaan hebel baan difaacana. Yaa ka hadlayay? War meesha tan saddex tobig, ninkan saddex su'aalaad buu keenay, uga jawaaba. Hebel baa u socotaan iyo heblaa u socotaan iyo hebladan aad sheegaysaan, waxaan aad sheegaysaan maxay yihiin? Yaa weeye ilaa maanta midda kale qof coins iyo baahi iyo gaajo ka sheekeynaya dee aan ma dhegeysan karnaanu.
Wiilka ugaaryahanka Rino soo qabanaya landheera.
Soo Ilaa maanta maaragtay qof coins iyo gaajo iyo maaragtay balaayo ka sheekeynaya ilaa ma dhegeysan karno.
Landheera caawa qodobaysta wallah.
Qofku inaad topigu ka hadlo waa lagala hadlaa, laakiin qof baa wuxuu tegayaa, qof buu ku dhegayaa.
Situario.
Ugaadhyahan Amerikaadi qofkii.
Ah, maya, inaadan waa ku dhiibayaa. Fiiri, anigu su-aasha waxaan idhi, war meesha ninkii dagaalkan dhanba bilaabay baan ahaa.
Adaa bilaabay.
Oo ka soo tegey.
Daweyna ii samaystay weeye.
Haa, anaa ka soo tegey, kabacdina baafiyey. Eeg, anigii maxaa laygu doodi waayay dadkan haddaana shimbiraadis ahayn?
Waa ku gaaray Situwaaniyo hadalkaanaa watay.
Inaad dhameeyo.
Inaadan qodobku waa intaa, moogtahay?
Maya, horta ha dhameeya.
Eeg, qodobku waxa weeye, aniga ninkan maxaa ku kala duwannahay? Eeg, maxay nagu kala jeclaysteen dadka u daba dhaqaya? Fiiri, hadalku waa inuu caddaado.
Waa talala yaaban yahay wallah. Ha looga jawaabo.
Fiiri, weliba haddana kaaga daranta aniga one week baa qolka iga shidnaa, one week baaba qolka iga shidnaaba.
Situwaaniyo wey hadalkama dhamaystaa.
Hadda korne waa ku siinaya garaad Shiino wallahi.
Inaad dhameeyo
Waa anu hiidku nin gaar inuu sanaan waad ogtahay Shiino garaad ku siinaya.
Waaya igu soo xeji waaya.
Inaad dhegeysta, ninkani su-aaluhu uu dadka weydiiyey horta in looga jawaabo weeye. In maanta dhan meel aan looba socon iyo cid taqaana iyo waxaan la garana aad ku leexisaan, hebel baa la difaacaya, hebel baa ka xuntiin, ugaaryahan ba. Bal qof ugaaryahan wuxuu leeyahay ugaaryahan baad ka cadhaysanta. Ma anu miyaan ugaaryahan ahayn? Miyaan anagu marka miyaan anu maxaa khaldan? Dadkan baa hadalkaa ka khaldan mise wixiisa kala garanayn? Maxaa ma nin baa reerkiis ka cadhooda, ma naag baa qof? Maxaa khaldan? Nin hadalka iska saxa. Nin baa waxa laga hayay, nin baa halkaas soo qaaday, wuxuu yidhi Cornel Darwiishu shalay qac baa kaa yeedhay, wax baa lahaydoo meel baa isku qaaday oo ninkii ugu dhawaa baad ahaydoo waa kan nin qac baa inaga yeedhay. Waa runtay, qacdi waxaa inooga yeedhay rag intay halkaa durduriyeen fara badan oo kooxa oo rag hoos tagay oo yidhi Muxsin iyo Siciid laba nin baa mas-uul inaga ah oo gabdhahooda lagu dulcaayey oo muur loo gelayey oo halkaa ku dhiiqaysanayay baa qaac laga soo siiyey. Haye, taa miyaa qarsan lahaa? Nin baase waxaa laga hayey 114-ka qur-aanka naqaanaa saaminta intuu la yaab yiriya kaa dhegeysanaya. Bal xul baystow, adoo shalay intaa Isaaq soo raacday nin Dhulbaa hataa caayayey oo 300 oo kun laguu garaacayay baa maanta Dhulbaantay ka sheekaysa. Anuma weli Dhulbaanta Dhulbaanta maanaa leba. Anigu waxaan leeyahay war kooxdan fallaagooday ee tagtay adeer maaragtay ha soo waaya aragto gidaarka madaxa la soo dhacdo, laakiin adoo shalay door la socday oo niman Dhulbaantaa baxsanayay, anigu waxaa iga sheekaynayo. Anu nin Dhulbahantaa baan ahay, khadiyadiisa mataqaana caddahay taagan, nina ima taliyana tayda ku meel mara. Shimbir yar iyo waxar yar iyo doofaar yar iyo waxa aan maaragtay waxaas niyo ninka weyn baan ahay, waana ceeb. Hadalkaa mar dambe aan ku soo celin. Hadalkana inaad dhameeykaadii hadalkana inaad arday mid iska ilaaliya.
Waaye garaad, iga fogow, iga fogow.
Hadalka qof kale adoo ku dul qubaysanaya laguma taransado. Qofka u socotay baa la abbaaraa. Aniga dadka aad hor dhigasaan ay leedihiin hebel baa loo socdaa iyo giftigiisa iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan. War niman yahow, shaqo tagaan idin leeyahay. Yaan dadka maaragtay lagu maaragtay nin koolka iga daayay de maxaa khaldan? Ha yaan maaragtay la isku dul qubaysan.
Garaaso ti la oran jiray maaha ninka ninka u hiiliya ama ninka ninka u daba dhaqa fataal weeye.
Waa
Kelmadii iska daay.
Gabay baa ku ii kala dhamay Mustafa. Gabay baa
Dida halkaa ka qaad dida.
Oo dhamay kala Mustafa. Gabay baa ku jirtay: Isxalxaliddu way fiican tahay la xaragoodaye, marka horese waa inaad xor tahay, xeerna leedahay intuu xabawarkaa yahay. Adduun ixiqdigu yaallo ha u xilan xariirtoo dhan waa la iska xooraaye. Dadku inuu xamaashaa ka roon inay xaraamaanay xigmadaha asaageen watee xoogga lagu yeesho raggow allow baadaday maxaa naga xayiraa waxujiyayaab ani orday xamaal tagaa xaraaminine baad oo dhan gaajo iyo haraad iyo waxaan la garan aad ka sheekaynaysaan. Maaragtay inaad shaqo tagtaan baa fiican. Anigu qofka dadkan aad midda kale kambeynkan aad ku jirtaan ilmaha reegala taga ha maanta dhe corneyl iyo maxaa bahalka anigu maxaa badda ay geliyey. Ha, midda kale haddii wasmara waa rabta maxaa ahaa wadadeeda ma haysee dee nin waxaa tira hebel baanu difaacanay noocay si aan wax ugu helna dhaha, laakiin iga daayar dee xagxagasha maariya waxaas waa ceeb.
Aaway Sutuwaaniyow, sheekaa soo xasuusta xalay qoladii loogada qabtay baa qolal kale noogu timi moogta. Markaasaa waxaa lagu yidhi ma soo galo qol kale, horta iska taga, ma garata.
Mustafa walaa Mustafa ikaada walaa Shiina isdhaafiya bal Shiina ku soco.
Isdhaaf waa Shiina, Shiina isdhaaf.
Shiina ku soco bal. Waadan qadaysay tobankaaga kun qaadatay ma iska tagtid ba ku soco.
Inaad sheegaysid waa maxay? Inaad Ilaahay baa qoray. Aniga raqadadeeda iyo risiqayga Ilaahay baa qoray niyo. Xilligaas ay ii tahay 255 waryaa baan shaqo ku jiraa niyo. Anigu cid aan baryaa ma jira, hantiilaan callaa waryaa ayga cadhaysiin niyo, dana kaa xidhine. Maxaa khaldan Sutuwaaniyow? Waxaan meesha ka socda adiga waan ku garanayaa, nin baad is haysaan, nin baad is haysaan, laakiin walaahi oo bilaahi oo tolaahi kuwa kalena anigu iskuma fiicinin. Idinkana waa idin arkaa, weliba idinkaa idin dhowaa. Anigu fikir ahaan nimankii halkaa wax khalday xagga aaday qolalka hoos fadhihi jiray iyo ma taageersanayn, caan baanahay anigu. Laakiin sidan aad wax u wadaan inaadeer waa gunnimo, maaha wax fiican. Walaahi oo bilaahi oo tolaahi waa gunnimo, sharaf maaha, karaamo maaha. Idinkoo dhan baa intaas soo urursateen. Muxay ahayd sheekadii carabiga ahayd? Miyaysan idinku jirin qof yacni wax kala garanaya? Alaysa minkum rajulun rashiid? Waxaan arkay dhowr ninoo si wacan u hadlay oo uu ku jiro ninkii xulbaysta la oran jiray, awowga uu ahaa. Warniyahow, waxaan idin leeyahay anigu tolnimada ha la ilaaliyo, sharafta ha la ilaaliyo, karaamada ha la ilaaliyo. Waxaan diyaarad iyo saqajaan iyo diyaar iyo libaax baa hormaray iyo waxaan niyow yaan la isla fagaraacin niyow. Dhulbahante is dhulbahante, dhulbahante waa dhulbahante. Meel walba nin walba dhulbahantinimadeeda ku joog. Haddii aad wax qaban karta qabo, haddii aad ka hadli karta ka hadal, haddii kale iskaga aamus. Nin in adeerkaa yar ah ha ka daba bixin oo qola ka daba fuulin oo wax ka daba odhan. Waxa weyne gaajadan iyo shimbirta iyo masayrka. Aniga masayr baa xitaa ii muuqda. Raggana masayrku waa ku ceeb. Rag wax dhadhamiyey oo mar wax dhadhamiyey oo fuuqfuuqsaday oo caraysan baa ii muuqda. Waxyaalo badan baa inaad isu muuqmuuqda, ma garata? Laakiin wixii ka daaya dee sidan aad wax u wadaan. Qofka wax qof siinayana wixiisa asagaa iska leh, wixiisa qofku asagaa iska leh. Ama kanuu siin ama kanuu siin, hebel muxuu u siinayaa aniga in adeerkiisa moysiya meesha ka socota waa maxay? Marka wada labadii nina saaxiiba ee dhulbahanta ah yaan laysaga xumaanin dee, ayagaa saaxiiba neeftoodaa israacisay. Haa, marka ilmaade rayaala waxaad wadaan joojiya. Waxaad anugu kuwa kalena nafuma hayo, idinkana sidanaad wax u wadaan waa saluugsanahay, waana diidanahay, wax fiicanna maaha. Anugu waxaan odhan lahaa labadii qofee is hayaa dee inaan raha isla hadleen, laakiin wixii serious ka dhigana. Dhulbahanta difaacay meeshan yaallaa ma jiro niyo. Wax dhulbahantoo la difaacaya meeshan ma jiro. Qof baa hadal u dhintay, mid weli maqashano waa la sii wadaayo, waa la aasayaa. Yaa maqlay qof baa inta lala hadlay oo hadal lagu yidhi dhintayoo waxa weeye naxash ku saarayo xabaal baa la geeyey? War ma jirta dee. Qofkii difaacaya dhulbahanta waxbaa difaacayaa leh, oro qori qaado, salinta aad, waxaad aadaa meeshan buqdharkayn aad, maygaagla aad, waxbaan difaacaya. Maxaad difaacaysaa? Waxaad difaacaysa noo sheeg annaga. Halka maxaa laga difaacayaa? Moobilkaagaad kusoo soo fadhidaa. Nin moobilkiisii soo fadhiya aniga wuxuu leeyahay waxbaan difaacaya. Maxaad difaacaysaa aniga taraysaa? War qofkii wax difaacaya hore silinta aad, orodoo waxaad aadaa maygaagle, halka xabaddu ka dhacayso hore aadee, halka waxba lagama difaacee. War haddaad kelmad reerkaaga u odhan karto u dheh, haddaadan u odhan karan iska aamu. War hebel maxaa wax loo siiyey iyo waxaad ka sheekaynaysaana?